Cali Guudlaawe Facebook uu usoo guuray, Facebooka inuu ka caytimo bilaabay. Wax culaysan ugu hayo malaha annaka inaa ana Cali Guudlaawe Facebook ugu jawaab wax xiise ay leedahay malaha. Marka Facebook uu usoo guuray odayga, beej hor lahu furan doonaa asaga iyo tiimkiisa. Waa ujeedeen beelo dhan oo gobolka Shabeellada Dhexe Abgaal Cismaana inaa media soo istaaga, waxay dhaheen dagaalka Cali Guudlaawe baa ku lug leh. Wixii Cadale ka dhacay arag, wixii Mahadaay ka dhacay arag, wixii ka dhacay Warshiiq arag, dhammaan waxay kusoo biishabanayaan inuu Cali Guudlaawe oo dhibaatadaas oo ka dambeeyo. Marka anaka waxaan isku aragnaa Mahdi Ilaahay na soo diro Cali Guudlaawe inaan ummadda ka qaban. Bahda ay Somali Cable aan u mahad celinayaa oo runtii mar walba bulshada Soomaaliyeed ugu adeegta si hagar la'aan ah. Agaasinkeeda iyo wariyaasheeda iyo kaamirmaanadeeda dhammaan waxaan leeyahay hore u socda, dalkaana qayb muhiim ah ka tihiin. Marka intaas laga soo taga, waa daawada kilibka. Waxaa horta habeen hore xaflad ka dhacday gurigii barxaddii xarunta UNICEF ee degnaan jirtay ee Jowhar ku taalay uu ka hadlay nin la yiraahdo Cali Guudlaawe Xuseen. Wuxuu ka hadlay dhowr qodob oo meesha uu ka sheegay. Intii annakana quseysaan rabay marka inaan hal hal u dul istaago. Horta waa ku faraxsanahay Cali Guudlaawe. Waxaan aniga xildhibaan noqday asagoo miidiyaha ka dhuumanaya. Waxaan xildhibaan aan noqday asagoo qof haddii uu hadlo qof kale u jawaabo inuu raadiyo lacag uu siiyo uu dhihi jiray hebel u jawaab. Ee aniga xildhibaan aan noqday. Waxaa Ilaahay mahadiisa, Ilaahay ugu shukrinaynaa Cali maanta inuu mikrofoonka asaga soo istaaga oo hadlay inay horta duruufta biday oo asagii inuu mikrofoonka istaago uu yiraahdo oo qayladiisa hadda lagu soo baxay. Tan labaad, inuu Cali hadlo oo mikrofoonka uu ku hadlo. Sidiisaba Cali intuu madaxweynaha laba mar uu hadlay oo fagaaro siyaasadeed uu ka hadlay. Marna waxay ahayd fagaaraha Garowe oo caleemsaarka Deni. Wuxuu hadlayay 1 daqiiqo iyo 60 senti uu hadlayay asaga dhan. Horta 1 daqiiqo iyo 40 senti wuxuu ammaan la dhacay oo xafladii oo ninkii oo Deni ahaayoo lagu caano shubayo, Deni waa mahadsan tahay inuu u hambaleel rabay. Horta wuu iloobo Madaxweyne Xasan Sheekh dagaalka saa noogu hogaamiso waa kaaga mahad celinayna. Dagaalka saa xaalad dagaal ma ahan, xaalad Xasan Sheekh ma ahan. Xafladuu nin dheegtay inuu u mahad celiyay ahayd. Horta muusan hadlin. Dadkii fagaaraha jooga maalintaas iyada ah way yaabeen, Cali way barteen. Dad badan oo meesha jooga ila soo xiriiray waxay dhaheen xildhibaan Maxamedow, waxa ninka aad ka sheegay saxay ahayd. Nin fagaarihii dhammaan lix iyo hal daqiiqo iyo 60 senti ka hadlay, halka daqiiqana waxaan mawduucii quseyn goobta uu ka hadlay uu ahay. Markii labaad uu fagaaro ka hadlay habeen hore ahayd. Habeen hore waxa cajiib ah, wuxuu yiri laba xildhibaan oo saaxiibayaasheen oo meesha fadhiyay ayuu u mahad celinayay kasoo qaybgalka iyo ugu soo qaybgalan wixii meesha ka socday. Hirshabelle waxaa laga soo doortay 60 may 30 iyo dhowr xildhibaana laga soo doortay, 37, 36 meelahaas. 30 iyo dhowrkaas xildhibaan inuu laba xildhibaan horta oo ka haysta caalamkuu tusay oo dadka dunida idil wuxuu tusay in laba xildhibaan bis ee aragtidiis taageersantay ay meesha joogaan. Intii kale horta intuu ku sheegay xildhibaanada kale oo deegaanka laga soo doortay, micnaha waa qof walbaa fahmay. Anaka marka fursadaab u helnay inuu dadka u sharxay inuusan cidna haysan, taageero uusan haysan oo laba xildhibaan bis ay meesha u joogaan. Laba wuxuu yidhi xafladda inay nagala soo qayb galaan waa ugu mahad celinaynaa. Xildhibaanada kalena waxaan leeyahay nagala soo qayb gala xafladaha noocan oo kale oo dadkiina u dabaaldegayaan. Waxaan rabaa inaan Cali Guudlaawe u sheego, annaka dadkana soo doortay inaa xafladaha ka ninkana nooma soo dooran, inaa aroosyada ka dheelin nooma soo dooran, inaa adiga kuu sacbin nooma soo dooran. Dadka iyagu waxay noo soo doortay inaa adiga kula xisaabtan, in dadka aad adiga sheegatay inaad madaxweyne u tahay aad rabtay inaad dulaysid oo aad rabtay inaad xuquuqdooda ku dheeshid oo aad rabtay inaadan maaragtay horumarkooda aadan ka shaqeyn oo aad u diidan tahay nolosha caadiga ay noolaan jireen aad u diidan tahay. Cali oo kuwaasoo Ilaahay noo mas'uuliyad naga saaro, kuwaasaana kaa dhicinayna. Inaa aniga dadka aan matala Cali Guudlaawe ka dhicina waa waxay dadkayga iisoo doorteen. Aniga laima soo daro inaa Cali Guudlaawe u sacbiyo, taas laima soo daro. Waxa laii soo doortay waxay ahayd in dadkan xuquuqdooda ka maqan aan u raadiyo, waxa ay rabaana aan miiska fagaaraha siyaasadeed ugu hadli karo. Taas waa waxa laii soo doortay. Ee micnaheedu ma ahan inaa Cali u sacbiyo. Cali maxaan ugu sacbinaa? Haya hal sano iyo 8 biloodaa gobolka Hiiraan loo diidana inuu yimaado. Energy aan ku bixinay, waa la keenay. Marka la keenay, odayaasheena dhaqanka bah iyo boqor inay kor u qaadeen, waxay dhaheen wixii hore tagay way tageen, hadda iyo beej cusub noo fur.
Maalintaas waa xasuustaahe, wax alli wixii la weydiiyey wuxuu yidhi waa diyaar. Xitaa qaarkood way igu adag yihiin muusan dhihin. Wuu soo baxay hal shay oo maanta inuu dadkii uu fagaaro uu ka soo hadlo oo dhihi karo maanta wixii aan qabtay waxaasaan fuliyey, Cali lagama soo helayo. Marka ma dadka noocaas uu u bahdilay, wuxuu rabaa Cali inuu isku haysto caasimadii, wuxuu rabaa inuu isku haysto madaxweynihii, wuxuu rabaa inuu isku haysto madaxweyne ku-xigeenka, wuxuu rabaa qalinka wasiirada inuu asaga haysto, wuxuu rabaa kambani yar oo meesha yaalo inuu asaga uu madax ka noqdo. Waxaa kaloo cajiib ah, Cali xafladdu habeen hore uu qabanayay hal ujeedo ka lahaa. Waxa dhigihiisa kusoo badbatay oo fagaarahan uu ka sheegay in la yiri weligood xaflad ma qabsan, weligood dad iskuma keenin, weligood shir ma yeelan. Hadalkaas isagoo ugu jawaaba 4 sano markay u dhamaad kadib oo wuxuu yidhi kaale bal horta muuqaalka saas horta ujeedada ugu weyn ay ahayd. Shal waa aragta meeluu dhagax dhigo, wuxuu yidhi elboorkii Jowhar wadada dhex martaan sameynay, gudoomiye gobol Shabeellada Dhexe ka noqday, madaxweyne ku-xigeenuu ka noqday, mashaariic weynaa lagu cunay. Intaasba Cali Guudlaawe wuu joogay, muxuu wadada u dhisi waay? Waa been. Dadku inuu jahwareeri rabaa uu yiraahdo hadda wax qaban. Hadhow wuxuu rabaa marka inuu ku khudbeeyo uu yiraahdo qabiyaa wadaa qabi ii ah, waxaa ii dhiman. Waxaasuu rabaa inuu dadku, Ilaahay mahadiis waxay tahay dadka Shabeellada Dhexe degana inay fahmeen, dadka Hiiraan degana inay fahmeen, aayahoodana ay ka tashanayaan kalana tashanayaan.
Waayahay xildhibaan, waa mahadsan tahay. Cali Guudlaawe xafladiisa iyo qaabka uu u hadla iyo waxaasaa soo jeedisa markaan kasoo tagno, waxaa jirta eedeymo adiga iyo xildhibaanada kale ee baarlamaanka Soomaaliya Hirshabelle ku matala loo soo jeediyay, taasoo ah in aad hortaagan tihiin mashaariicdii, in dadka hoob aa isugu dhiibaysaan. Arrinkaas maxaa ka jira?
Walaasha waa mahadsantaha, su-aal aada u muhiim, su-aal yaraan ku weydiinayaa. Cali Guudlaawe wuxuu yidhi nimankaas Beledweyne waa laga shaqeyn laayahay, mashaariicday diidan yihiin. Annaka haddaa xildhibaan noqona ka hor maxaan ahayn? Dad deegaanka joogaan ahayn, sooma? Dadka canshuurta laga qaadanay, xoolaha laga qaadanay, aaw wixii hore loogu qaadan jiray mashaariicda anaka horta? Okay, Cadale maxay mashruuc ugu socolaada? Warshiiq maxay ugu socolaada? Aadiyabaal maxay ugu socolaada? Mahadaay aawo dhaqaaqiisa? Waxaasoo idil aawo deegaanada hadiiba loo diido, micnaha uu yiraahdo tusaale ahaan xitaa war aniga waxaan diidanahay niman, waxaan qaba lahay nimankaana diidan hadduu dhihi lahaa xitaa, war deegaanada asaga reer ahaan uu ugu soo jeedo madaxna u yahay, hal shay uu ka fule aan Soomaali weyn aan weydiinaya su-aashaas, dadka deegaankaan weydiinaya. Marka Cali Guudlaawe waa nin fashilmay, waqtigiisa dhammaaday, waxba aan meesha ku hayn, wax culays oo anaka unagu hayo ma lahan. Dadkeen waa alxamdulilaahi, siyaasadiisu waa fashilantay, waa lagu kala adkaaday siyaasad ahaan meeshaas, awood ahaan waa lagu kala adkaaday. Cali Guudlaawe Facebook uu usoo guuray, Facebooka inuu ka caytimo bilaabay, wax culays oo nagu hayo malaha. Anaka inaa ana Cali Guudlaawe Facebook ugu jawaab wax xiise ay leedahay malaha. Marka Facebook uu usoo guuray odayga, beej hor lahu furan doonaa asaga iyo tiimkiisa, caayada halkaas usoo guureen. Marka wax culays ay ugu hayso malaha asagay marka ay jirtaa.
Waayo, waa mahadsan tahay. Mashaariicdii waa ka jawaabtay, eedeymihii laidin soo jeediyay. Maxaa ka jira dhanka kale inaa hubab isugu dhiibteen qabiiladii?
Wax hub oo qabiil isku dhiibo mala. Qabiilka aniga aan matal dagaal Shabaab uu galay, Shabaab dagaalkiisii markuu galay kadibna hagardaamo fara badan oo Cali Guudlaawe uu ku sameeyay. Hubka shalna waa haysteen, maantana waa haystaan. Huba anaka aan dowladna ma nihin, dowlad kale oo maanta aan hub ka soo qaadina ma jira. Qabiilka iyagu hubkii shalay haysteen haystaan. Cali Guudlaawe wuxuu taagan yahay dadka maxaa la igu jihiyey, dadka maxaa loo dareensiiyey inaan xoolahooda cunay, dadka maxaa loo dareensiiyey inaan dhacay, dadka maxaa loo dareensiiyey inaan xukunkooda diidana. Intaas keliyuu haystaa. Miisaal yar ku siinaa, Shabeellada Hiiraan meesha la yirahdo aniga aan xildhibaan ka ahay dagaal qabiil kama dhicin, Xawaadle isma dilin, Gaaljecel Xawaadle isma dilin, qabiilada nala degan Jijaale iyo Gaaljecel isma dilin. Dagaal sokeeyo galabta Hiiraan ka socda maanta ma lahan. Shabeellada Dhex meeqa dagaalaa ka dhacday oo asaga iskugu dhiibay oo asaga isku waa ujeedeen beelo dhan oo gobolka Shabeellada Dhex oo Abgaal Cismaana inaa media soo istaaga waxay dhaheen dagaalka Cali Guudlaawe baa ku lug leh. Annaka beelna eedeysoo dhahda media soo istaagtay maba jirtee, asaga beelaa inaa soo istaaga waxay dhaheen dhibaatada Cali Guudlaawe baa ka dambeeya. Wixii Cadalo ka dhacay arag, wixii Mahadaay ka dhacay arag, wixii ka dhacay Warshiiq arag, dhammaan waxay kusoo biishabanayaan inuu Cali Guudlaawe oo dhibaatadaas oo ka dambeeya. Marka anaka waxaan isku aragnaa mahdi Ilaahay na soo diro Cali Guudlaawe inaan ummadda ka qaban ee waajib ay tahay.
Ugu dambeyn, Beledweyne madaxweyneyaal badan baa lagu doortay oo la sheegay in hogaanka Hiiraan State ay yihiin. See u aragtaa, maxaa xal u ah reer Beledweyne?
Walaal, waa su-aal aada u muhiim ah, dad badan isweydiinayaan. Sideedaba dad markay kacaan ay kacdoon sameeyaan oo bulsho ay kacdo wax ay diido, Waxa badanayo aragtida kala doonaanayso. Meeshaas nin la yiraahdo Cali Jeyte Cismaan ayaa madaxweynaha Hiiraan State dadka ay doorteen oo annakan aan goobjoog ka ahayn ah. Walaalkeen Cabdullaahi Gani iyo walaalkeen Colowna waraaqadii oo guddiga amniga oo madaxweynaha uu magacaabay ku jireen oo waxay ahayn dadkii lafdhabarka u ahay halganka Hiiraan State. Wax kalena ma jiraan nimankaas iyaga baabuurka sida loo wado marshada lagu wado marsho afar ah ay waxay dhahaan marsho shan ay ku qurxan tahay anakaa wadeeno wada hadalaa socdo. Nimankaasna isku aragtiyaan nahay, isku hadafaan nahay, hal ujeedaan leenahay, hal madaxweynaha meeshaas laga soo saara oo miiska wada hadalka tago. Walaalahaas waxaan rabnaa haddaan aadi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo saddexda ninba oo walaalkeen hore iyo labadii gadaalaba dhammaantood waxaan rabnaa inaan hal ka dhigno. Taasaan ka shaqayn haynaa, meel fiicanayna maraysaa, shaqo fiicanaa noogu socoto. Marka taas walwal kama qabno, laakiin nin walba oo Hirshabelle dhagax ku tuura magacuu raba hala baxo, waa soo dhaweynaynaa. Magacuu raba hala baxo. Hadduuba ninka hal dhagax haysta laba dhagaxaan ugu darayna tuuraan leenahay, laba hadduu haysto mid saddexaad aan ugu darayna, wax la qarana ma ah. Marka Cali Guudlaawe cid walba wax ku tuuray, ilaahow magacay rabtaa la baxdo, madaxweynaha la baxdo, ra'iisul wasaaraha la baxdo, waxay rabtaa la baxdo. Muhiimadda waxay tahay Cali Guudlaawe ummadda dhibka uu ku hayo nin diidan haddaa arkaan waa taageersana.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.